Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 10-ka bisha Juun sanadka 2026. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe aan si gaara ugu eegayno muuqaalkan. Qodobada aan idin haya waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa si weyn ugu hanjabtay dalka Maraykanka, waxaana ay ku dhawaaqeen tallaabo kale oo militari oo la qaada in ay noqonayso tii ugu dambeysay oo burburin doonta wadahadalka diblomaasiyadda ee garwadeenku ay ka tahay dowladda Bakistan. War ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sidaasi lagu yidhi. Haddaba Trump ku dhiiran karaa mar kale in uu dagaalka gobolka Bariga Dhexe sii xoojiyo, iyadoo 50,000 oo askari ay ku sugan yihiin gobolkaasi oo ka socda wadankaasi Maraykanka? Si gaara ayaan ugu eegi doonaa warbixin taabanaysa gobolkaasi iyo weliba masiirkiisa. Warbaahinta Israel ayaa ku waramaysa saaka in xiisada u dhaxaysa Trump iyo weliba Netanyahu ay gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana wargeyska The Haaretz uu leeyahay markan Trump waxa uu u nugul yahay Iran isagoo gees iska dhigay Israel. Haddaba maxay yihiin tabashada gaarka ah oo Washington ay ka tirsanaysa Tel Aviv? Warbixinta The Haaretz lagu qoray oo ay taxliilinayaan khubaro caalami ah oo Israel ah ayaan si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka. Jasiiradda Qasham oo kulaasha ee marinka istaraatiijiga ee Hormus waxaa laga soo sheegayaa dhawaqyada qaraxyo waaweyn oo laga maqlay, iyadoo tani mar kale ay xiisadda sii xoojinayso. Wararka sidoo kale la helaya waxay tilmaamayaan ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda ayaa ku dhawaaqay in dagaalka iminka u muuqanaya xalka keliya ee gobolka Bariga Dhexe lagu kala bixi karayo. Wixii dagaal oo ay ku waayeen cadowga Iiraan uma muuqata miiska wadaxaajoodka in lagu heli karo, ayuu leeyahay taliyo sare oo boos muhiima ka haya ciidamada ilaalada kacaanka, kaas oo goor dhoweyd baahiyey qoraal xasaasi ah. Dowladda Bakistanna waxay saaka weerar ku qaaday wadanka Afghanistan, iyadoo lagu soo waramayo in 12 qofood ay ku geeriyoodeen duqeymaha ciidamada cirka ay ka sameeyeen gudaha wadankaasi Afghanistan. Dowladda Taalibaan ee talada wadanka Afghanistan haysa ayaa war ka soo saartay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Khiyaarta inala socota ee wararkaasi iyo taxliilka gobolka Bariga Dhexe ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijka. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Oo mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeye, dowladda wadanka Iiraan ayaa war u muuqanaya goodin iyo degniin u jeedisa wadanka Maraykanka oo xalay weeraray ilaa iyo shan ka mid a jasiiradaha ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Jasiiradaha la weeraray xalay ayaa waxay kala ahaayeen Qasham, Bandar Cabaas, Sriig iyo Minaab, iyo sidoo kale jasiirado kale oo muhiima oo gudaha wadankaasi ku yaala oo Jasig ay ka mid tahay. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay ka jawaabayeen diyaaradii lasoo riday ee Apache lagu magacaabayo ee dowladda Maraykanku ay lahaayeen, taas oo ay ku dhacday diyaarad kuwa iswada ah oo dowladda Iiraan ay leedahay, sida ay Washington hadalka u dhigtay. Hase haatee markii dambe ay dowladda Iiraan diiday in weerarkaasi ay iyadu fulisay. Hase haatee goor dhoweyd war ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa lagu sheegay tallaabooyin kale oo militari oo dowladda Maraykanku ay qaadaan in Iiraan ay kusii dhaweynayso inay ka baxdo gogosha wadaxaajoodka, sidoo kalena ay qaadan doonto tallaabooyin militari.
Iiraan ayaa sidoo kale maanta duqaysay saddex ka mid ah wadamada Carabta oo la sheegay waxyeelo inay soo gaartay markii si gaara loo duqeeya saldhigga ciidamada badda Maraykanku ay ku leeyihiin Baxrayn, saldhig gaara oo ay Maraykanku ay isticmaaleen ee ku yaala gudaha Kuwait iyo sidoo kale wadanka Urdun. Inkastoo dowladda Washington ay tilmaantay duqeynta ka dhacday gobolka dalka Urdun in aanay wax saameyna yeelan ilaa iyo hadda, mana jiraan tafaasiil kale oo ay ka bixiyeen duqeymaha kale oo loo geystay. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in adeegsiga awood military iyo tillaabooyin sharci darro ah ay dhaawacayaan dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafaadka ka taagan gobolka Bariga Dhexe, sida ay hadalka u dhigeen. Bayaan ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weerarada iyo falalka military ee ka dhacay gobolka ay caqabad ku yihiin horumarka wadahadalka siyaasadeed, islamarkaana ay sii adkeynayaan dadaalada lagu xoojinayo ilaa laga gaaro xal waara, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan. Dhinaca kale, wasaaraddu waxay sidoo kale eedeysay Israel in ay si isdaba jooga ugu xadgudbayso xabad joojinta halka iyo weliba dalka Lebnaan baa layidhi, iyadoo sheegtay in tallaabooyinkaasi ay dhaawacayaan jawiga lagama maarmaanka ah ee horumarinta wadaxaajoodka diblomaasiyadda. Sidoo kale, Tahraan waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in uu jawi degan gala baa layidhi gobolkaasi, taas oo Maraykanku uu horseedi karayo, hase haatee tallaabooyin kale oo amni uu qaado dowladda Washington ay sababi karayso in ay wax badan isbedeli doonaan. Taliyaha ciidamada cirka iyo gantaalaha wadanka Iiraan ayaa qoraal uu goor dhoweyd soo saaray waxa uu ku dhawaaqay in Washington iyo Israel aysan heli doonin wax horumar ah oo miiska wadaxaajoodka ah haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii socdana ay ku fashilmi doonaan. Waxaa keliya oo ay xal ku heli karaan, waxauu yidhi, waa inay banneeyaan gobolka Bariga Dhexe, haddii kale gantaalaheennu maaha kuwa laga gabman karo, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ciidanka cirka iyo gantaalada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Majid Musavi, ayaa sheegay in cadowga wadanka Iiraan, buu yidhi, aanay gaari doonin wax natiijo ah miiska wadahadalka, kaasi oo ay horey ugu waayeen dagaalka, sida ka muuqanaysa hadalka sargaalkan oo ka mid a kuwa ugu mayalka adag ee hadda dagaalka ku jira ee wadanka Iiraan. Qoraal uu ku daabacay barta X ayuu Musavi ku xusay in isagoo ka hadlaya munaasabadii 100 maalin guurada ahayd ee kasoo wareegatay markii Maraykanka iyo Israel ay duqeymaha ku qaadeen wadanka Iiraan 28-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, taasi oo lagu dilay mas-uuliyiin fara badan uu ka mid yahay hogaamiyihii wadankaasi Ayatullaahi Cali Khamenei, xubnaha qoyskiisa ka tirsan, saraakiil ciidan iyo rag si weyn wadankaasi looga qadariyo oo uu ka mid yahay Cali Laarijaani. Ciidamada cadowgu ma heli doono, ayuu leeyahay, wadahadallo waxa uu ku guulaysan waayey dagaalka intii lagu jiray. Iiraan isma dhiibi doonto, xalalka siyaasaduna waxay noqonayaan waxaan annaga oo keliya rabno. Ilaa inta Maraykanka uu waxyeerinayo socon maayaan waxyaabaha uu miiska keenayo, ayuu sargaalkaasi sheegay. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay weli socdaan wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana lagu doonayo in lagu soo afjaro colaaday bilaabatay 28-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xalay ciidamadiisu ay duqeeyeen gudaha wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay Salaasadii marka la fiiriyo xaaladda meesha ay hadda marayso inay ku dhowdahay dhinacyadu inay isku soo dhowaadaan oo miiska wadaxaajoodka ay ka gaaraan, buu yidhi, guulo aada u ballaaran, taasi oo suuragal noqon karaysa inay soo dedejiso nabad iyo weliba geedi socod horumarineed oo ka yimaada gobolkaasi Bariga Dhexe. Wargeysyada Israel ka soo baxa kuwa ugu afka dheer ayaa maanta qoray in Maraykanka uu dayacayo Israel, halka dhinaca kale uu u garab raaricinayo dowladda Iiraan si uu uga baxsado dagaalka, dhibaatooyinka badan ee dhaqaale iyo weliba burburka qalabka militariga uu ka soo gaaray wadankaasi Maraykanka. The Haaretz waxa uu leeyahay marka la fiiriyo Trump sida uu hadda u dhaqmayo, Xushmad ballaaran uma hayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Dhowr jeer oo ay taleefanada ku wada hadleenna waxaa muuqanaya canaan adag inuu kala duldhacay, ayaa lagu yidhi warka wargeyskani uu qoray. Falanqeeyaal Israa'iili ah ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si adag ula dhaqmay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu xilli la isku dayayo in horumar laga gaaro wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Qoraalka oo lagu baahiyey wargeyska The Haaretz ayaa lagu sheegay in marar badan oo Netanyahu iyo Trump ay ismaqleen uu Trump u dhaqmayo sidii qof wax canaananaya oo kale, taas oo u muuqanaysa bahdilaad, baa layidhi, ku soconaysa ra-iisul wasaaraha Israel. Sida lagu sheegay warbixinta, Trump ayaa Netanyahu ugu baaqay inuu joojiyo colaadda waddanka Lebnaan, islamarkaana uusan carqaladayn danaha gaarka ah ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in maamulka Trump uu u arka xasiloonida Lubnaan inay qayb ka tahay qodobo istaraatiiji ah oo ku saabsan wadahadallada Washington iyo Tehran. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa wacad horay ugu martay haddii dalka Lubnaan duqeymaha ay kusii socdaan inay kusoo laabanayso dagaalka, kadib markii dhowaan duqeymo culus ay iswadaarsadeen Israa'il iyo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya jasiiradda Qasham ee ku taalla gudaha wadanka Iiraan oo xalay la kulantay duqeymo kala duwan ayaa wararku sheegayaan maanta in laga maqlay qaraxyo aada u xoogan, sida ay ku waramayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolkaasi ka faalloota. Al-Jasiira oo xiganaysa wakaaladda Almehra ee wadankaasi aan idhaahde Iiraan ayaa waxay tilmaameen qaraxyadu inay ahaayeen kuwo culus, hase haatee ilaa iyo hadda aanay tafaasiil ka bixin ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dowladda Bakistanna waxay saaka weerar diyaarado loo adeegsaday ku qaaday gudaha wadanka Afghanistan, iyadoo warar ka yimid dowladda Kabul ay ku dhawaaqeen in ilaa iyo 12 qofood oo u badan haween iyo caruur iyo dad waayeel ah ay ku dhinteen duqeymaha ugu dambeeya dowladda Islaamabad ay samaysay. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay oo haween iyo caruur isugu jiray kadib markii ciidamada dowladda Bakistan ay duqeyn ku qaadeen dalka la yidhaahdo Afghanistan. Afhayeenka dowladda Afghanistan ee hadda talada haysa, Sabiixullah Mujaahid, ayaa ku dhawaaqay in duqeymaha ay ka dhaceen gobolada ku yaala xuduudda sida Kunar, Qosti iyo sidoo kale gobolka la yidhaahdo Batika, taasi oo la sheegay in xiisadda ay hadda u muuqato inay aada u daran tahay. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa ku eedeysay Daalibaanta talada Afghanistan haya inay taageerayaan fallaagada Daalibaan Bakistan, kuwaasi oo dhibaatooyin ka geysanaya xuduudaha wadankaasi Bakistan. Waxaana hadda xaaladdu ay u muuqataa inay aada u kacsan tahay, iyadoo Kabul iyo Islaamabad wadahadallo lagu dhexdhexaadinaya ay horey uga dhaceen magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Hase haatee dhinacyada ayaa hadda u muuqanaya mar kale xiisadii dagaalka inay dib u soo celiyeen. Dhinaca kale, haddii aan eego war degdega oo hadda soo dhacayana, wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Holland ayaa goordhow la xiriirtay wasiirka amuraha dagaalka ee nidaamka Israel Katz iyo taliyaha ciidamada nidaamkaasi Eyal Zamir. Waxay u soo jeedisay fariin ay ka waday wadamada Yurub oo ku saabsan in si deg dega loo joojiyo colaada wadanka Lubnaan ka taagan, iyadoo saaka wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada Israel laba ka mida deegaanada ku yaala koonfurta ay u jeediyeen degniin in ay ka baxaan dadka oo ay ku qaadi doonaan duqeymo burburina. Khiyaarta inala socota ee tabinta qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.